Wiilwaal halgamaa Cambara u Axmed oo ku magac dheer Cambara Dheer, oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee ONLF, soona martay xubin golaha dhexe ee ururka ONLF, iyadoo ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen eheladeeda, taageerayaasha ururka ONLF, ugaasyo, bahda saxaafadda iyo martisharaf kale. Waxayna nasasho kadib halgamaa Cambaraw Axmed kula hadashay qolka nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaadulwaal telefishinka dowladdegaanka Soomaalida ee SRTV, iyadoo ugu horrayntii ka warbixisay dareenkeeda farxadeed kadib markii ay dib ugu soo laabatay dhulkeeda hooyo 24 sano kadib oo uu isbeddel ka dhacay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saad ii soo dhoweysay, dadkaygu suu ii qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Farxaddayda iyo maanta shucuurtaydu 100% way kacsan tahay. Farxaddayda lama koobi kara. Maanta 22 sano yaan ka maqnaa. Waxaan dareemayaa isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka guud ahaan ee Ilaahay keenay, sababtan uu ahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ururadii qalabka siday la heshiiyey inaanu gallana ku baaqay. Dadkaygii iyo dadkayga oon maanta u imid baa caawa nafta hadda iga dhacdo aan si fiican baan u gamaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale halgamaa Cambaraw Axmed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee ONLF ayaa waxay bulshada ugu baaqday in laga shaqeeyo midnimada oo ah tubta keliya ee bulshada markaasi ku hanan karto horumar.
Dalka waxaan kula talin lahaa cashirkii faraha badnaa ee lasoo maray ruux aan waxba ka qaadanayn kaadee dawadiisu in adduunkaba oolin baan u malay, in hal mida la noqdo, hal mida waxaan wax ku heli karo, waxaan ku noolaan karo, waxaan mustaqbalkeenna ku gaari karo, wuxuu adduunku inagula inaku garabgal, caalamku xataa inoogu soo joogsada, wuu inoo soo joogsaday, laakiin inagu qiimeeyo waa inaynu hal mida noqono. Tafaraaraqa qabiilka, qabiil waad arteen Soomaaliya soo gala. Annagu waxaanu idhahnaa, waxaanu odhan jirray ninka caalam qurxoon iyo qaran nabada haystaa qiimeeya nolosha isagu ma qiiro oyda. Qaran iyo qabiil waa laba aan isqabanine, iska daaya qaladka oo isqadariya weligii. Waxaan wax dhan baanu dooloon dibadaha wareegnoon dalabaabi mudanay dalkaygoo ma nabadbaa ma dareere cadowgii daabad curatay weye jawxasoo ma soo degin calankii dushiina iyo dacallada ma suran yahay. Markaa eedda aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dadkayga. Shucuurtayda maanta hadalkaba inaana karin bayba u dhowdahayba, farxadda jirkayga maanta ka muuqata.
Cabdirasaaq Aadan Carays waa maarayaha wakaaladda warbaahinta dowladdegaanka Soomaalida, waxaana dhashay halgamaa Cambaraw Axmed. Waxa uuna nooga warbixiyey dareenkiisa farxadeed oo hooyadii muddo 15 sano ah kadib uu Ilaahay u suurtageliyey inay nabad iyo farxad isku arkaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo. Maamadu waxay tihi 22 sana maqneed, laakiin 24 sana maqneed. Bishii Abriil, bishii ka horreysay, jabhaddu intayna bixin bay waddan ka tagtay. Ilaa iyo maalinkaas oo 24 sano laga jooga maanta googo maanta uga horreysa waddan kusoo noqoto. Aad baan ugu faraxsanahay inay hooyo waddan kusoo noqoto. Aniga Cabdirasaaq ahaanna 15 sano ka hor baa igu dambeysay hooyaday. Bishii Oktoobar 13-keedii 2003-dii yaa igu dambeysay. Ilaa xilligaas ilaa hadda maana hooyada mar qudha aan arag. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Farxaddeedana waxay ka mid tahay uun farxadda maanta ay dareemayaan dad fara badan oo keliya Soomaaliya ma Itoobiya oo dhan ah, laanno isbeddelka Itoobiya ka dhacay dad fara badan oo mustadcafiin ahaa oo la ducufsanayey oo la adoonsanayey oo cadaalad dara dirsanayey iyo cadaalad helay. Marka farxadda dad shacab fara badan oo Etoobiyaan ay faraxsan yihiin iyo dad badan oo Soomaali ah unbay farxadduna ka mid tahay. Waxaan Ilahay ka rajeynaya inuu farxadda noo soo koriyo.
Ugaas Maxamed Fawsi, Ugaas Aadan Xadiis oo ka mid a ugaasyada deegaanka ayaa sheegay in maanta ay tahay mid Ilaahay lagu xamdiyo, maadaama ay dib ugu soo laabanayaan dhulkooda hooyo dadkii hadda ka hor waddanka uga maqnaa sababo kala duwan.
Waxa keliya oon xoogaa aan aniga isleeyahay waad dheer tahay, dhulkayga hooyo kuma dhalan, wax sawiran ka haysta ma jiro, laakiin alxamdulilah dadaalkii ra-iisul wasaare Abiy iyo isbeddelka ku dhacay waddanka guud ahaan iyo gaar ahaan degaanka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxaan leenahay guul aan la soo koobi karin ayay u tahay shacabka maanta, sababtoo waxaad arkaysaa dadkii dhulkan ka qaxayay.
Nooc walba ugu qaxaa inay soo wada laabteen maanta waa guul aan la koobi karin, sababto ah waxaan caado u noqonay qaxitaan iyo dagaal iyo rafaad. Alxamdulilah, Ilaah wuu noo gargaaray. Wax badan baan u sabirnay. Dhulkan dad fara badan baa dhiigooda iyo naftooda ku waayey, agoon fara badan baa joogta. Insha Allahu in la garab qabto oonan hilmaamin dhibaatada dadka soo gaadhay.
Haddaba halgamaa Cambaraw Axmed oo ku magac dheer Cambara Dheer ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda magaalada Jigjiga.